Maaha iminka ka madaxweynaha Khaatumo 100 kiishoo daqiiqa ayaan uga qaaday ninka la yidhaaho Firdhiye iyo goori baan ugu geeyey. Islaan yar baa lahayd.
Midgaan baa cunu intaa ka sheekeynaya.
Islaan yar baa lahayd, moofuu ku haystay meesha, lacagtii muu soo celin moofada daqiiqda weli waa lagu leeyay. Maxaa kugu dhacay? Kowdhi madaxweyne ku-xigeen uu sheeganaya islaamaha daqiiqdooda u dhacaya ama markuu moofada haysan jiray ila Jabuutaawi. Waa adigan arkaa, shalay laba xayraan baan wadahay, xaguu lacagta ka soo dhaca? Lacagtan uu ka helay uu teknikada ku iibinayo laba maarkatiyo qalalan wadaneye heedhade 99-kii lacagta intana teknikada iyo waxa lagu iibinayo la bixinaya. Waxaan ku wuri calooshiisa ka garo, maxaa uurka buuray?
Ma ku dhaaranaysaa inuu ninkaas lacag ka xaday?
Caloosha maxaa buuray? Waa xaaraan wey lacagta laftigeeda, waa xaaraan. Maanta xaaraanta kuma naxa way ku gubtaan.
Ninkaan cunada ka hadlaya caawa dhan dul fadhiyi mayne. Ninkaan wax ka sheekay Ma midgaan baa
Weerarka lagu soo qaadana way ku jabeen.
Waa nin Dhulbahante aad u yaqaano wey. Horta yaa dhegeysta xoogay Dhulbahantu xoogay ninkan waa khatar.
Maya, ma midgaan baa ninku cunu intaa ka sheekeynaya.
Inaa muud galtay may dadka meesha kuu jooga ku sheegay, dadkan meesha kuu jooga kuu sheegay inaan dhegeysto.
Hor jeclaa aad u taqaanaan Dhulbahante, sii daa, ku soco bal.
Anigu xitaa jaakuuti xitaa waan wada xajina, xajkaan tagna.
Hay. Waa
Waa markii aan gaariga ina baqaye ninkii Cibraan ina baqaye baska dheer lahaa, gaarigiisii dhayna ahaa ee mustabiishka aan labadeedaba wadnay, annaan waxaan ku la waday, isna wuxuu ku xagga Dhubaanta baan ka ahaa oon lascanadooda bixi jirnay. Markuu xoogaa ilbaxay Burcu yimi, gabadhiina Xoosh la yidhaaho war jecel guursaday wuu baxay.
Baanto masiifi bay noqdeen niyo. Maxaa khaldan?
Taariibtuu taariibay, xajkan wada tagno, waan soo wada xajino, isaan wada shaa maqaad shaa kooda cabinay ku taala jida.
War bal Jaamac
Jida ku taala muud galde, muud galde, muud galde. Waryaa, waryaa, ayaa qoladii jooga saad ku yimaadeeno.
Ninkan muxuu ka sheekeynayaa inaad meesha sheeko caadiya maa lagu hayaa mise dood baa lagu hayaa meesha?
Ninkan waa nin habar jeclo idin garanaya dee, anigu idin garanaya.
Waryaa Jaakuuti waa laga
Inaad garasho loo baahnay, annagu maanta dhuux waa iska dhidhii karnaaye.
Sacuudigu way soo tarxiileen.
Meesha loo baahnay.
Maya, wuu garanaya.
Caadi meesha ka
Waryaa, waryaa, galgal galde, waryaa joog de, waryaa joog joog. Ayay Sacuudigu soo tarxiileen, waxay garteen
Qofkan waa kii qaadka ku dhex qayli jira Soomaha soo TikTok.
Inuu argagaxsan.
Wallah.
Basku ku soo celi, maxaa tiri? Bas Mustafiisha maxaa tiri?
War joog. Joog, war nimankan muud geli, wax muud geli, maxaa kugu dhacay? Waxaan dad juqaal waa la juqaal.
Waasha waasha ma waasha baasha niyo.
War waxaan waa la juqaal juqaal, wallaahi Dhulbaantay haddii
Ninkaan nin Dhulbaataa baa la qayilay. Nin Dhulbaataa meel la maray masiifi baa meesha.
Mawlid Cabdilaahu.
Niyo meesha shaqa la doonan maayo caadi
Horta u daayay ninka, u daayay ninka, wuu garanaya, u daayay. Xaaji Xaraabay, ku soco, xadiis baad wadaa.
Garanayaa lagu guursanay marka haddaanu garanay.
Inaan muud iga gelin waxaan muud gela marka dadka janaadan maxaa dhacay?
Yaa haay, rag buu ku sheekeynaya, bal galde horta mud yar gala.
Maxaa dhacay nimanka qolka aaminay dade?
Waayahay, Mawlid wax soo kufiyo waaye haban
Hiidkaa wada gaadhay Dhulbaantay.
War jeclada waa soo dhashay, waa soo garanaysaa.
Billaahi billaahi tallahi, anigu haddaan hadlo, wallaahi haddaan hadlo, wallaahi haddaan hadlo, Dhulbaanta hiidkaa wada gaadhaya, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. War wuxuu dee taariikh ma laha oo dad maaha oo nimankii afartii Dhulbaante ka soo hadhay. Haye, kii ugu dambeeyey Etoobiya galo waa kaa macatabka weysatee ee kiniisadda ka ah, maxay tahay, mu'adinka ee ina Jabuuti waa inoo sheegayey. Dhulbaanta inta keliya ka badbaaday waa intaa maanta Habar Jecel la degan uu sheegay ina Garasoofe ee uu yidhi wallaahi tusbaxaa kalo gaay bay noqonayaan reerkii qoriga isaa ku fiiqa. Uu yidhi waa Habar Jecel ku fiiqa, uu yidhi wallaahi bilaa tala waa kii tusbixiisa u kaleeto waa kuwii Baarsama dagaal ka baxay. Inaan nin Baarsamaa wallaahi dagaalkii 88-kii aan xabad nagu soo fiiqin. Ee ina Garasoofe hadalkiisi bay qaateen. Dhulbaanta inta kale miya tuug bay ahaayeen, tuug tuugu dhashay. Oo
Maya, ina Jabuutaawi lacagta halkuu ka xaday baa tiri, maxaa tiri?
Ummadda xali jirtay oo jiingadii Caynaba, jiingadii Burcaynta furfurteen markii dagaalku socday, Laascanood ku dhisay, Laascanood iyo Igoor iyo waxay ku dhisay waa xaaraantii, waa jiingadahaygii 88-kii biliqay ku dhisay, biliqo, wallahi biliqay ku dhisay.
War haye, bal ina Jabuutaawi baan ku weydiiyey, eega Xaaji Xaraab waxaan ku weydiiyey. Ninkan aad leedahay wax buu xaday, ilna xad qof inaad ku tira wax buu xaday.
Wax la xaday ma jirtee, ninka shagaxla hadalka
Adiga qofka tuuga calooshiisa la garta, odayga yar uska bura meel ahayn.
Lacagta halkuu ka xadan ku lacagta halkii taallay, lacagta halkaa ku noqo.
Dee xaggii taalay? Waxooyii Somaliland dee meel kaluu joogi jiray, xag wax ka hadlaya hantideedna buu dhacay. Maxaa guryaha Hargeysa xitaa uga dhisay? Shalay baan labadayda waxaan ku laba maarkutiyo qaraxa loo hordeyniyey.
Mawlidow, Mawlidow, hebel baa xayraan ahaa, hadal noqon maysa, hadalkana soo hordhinta haddaba.
Marka ninkan aqoon baad u leedahay, isagoo xayraana taqaan ninkan, isagoo xayraan.
Waryaa.
Aniga iyo isaga iyo Cabdirasaaq Indho Indho.
Ma WhatsApp baa ku wada sheekaysanaysaa niyo?
Wareedha Mawlidow.
Oo xildhibaan Cabdirasaaq Indho Indho.
Caadka yareeyo, hadalkana soo
Dee dhulbaanta maxaa la xanaaqaysaan dee? Ninku arrin buu ka sheekay.
Ilaa arda ninkuusha maanta oo dhan inay Jabuutaay waa xayraan ahaa, iminkana lacag buu haystaa buu ku celcelinayaaye. Ilaa muu tuugsada dee ha yidhahdo.
Xaaskiisa dee xaaskiisa.
Meel
Waayo halka War waayo halka iga dhib haddaba ilaa horta Mawlidow.
uu sheegaya.
Ilaa dhiga qolka ilaa dhig ma dhigayo daalka isaga xusuucli weydiinaya mudiga gala.
Xaaji Xaraabe haddaba noocan aad tahay marka
Su'aalood baa ku dhimanaya kaadi.
Meel ku shiray oo timaadeen 15 Axmed Faarax gowracdeen.
Ee waxa muud geli, muud geli.
Sababta Xaaji Xaraabo laba su'aalood baa igu dhiman.
Hooyada hoose maxaan kuu sheegay dhiigga lagu kiciyey?
Waaba waxa muud geli dee aan hadle cajaladaada ordaya.
Yaa cajalada?
Codkii ka daaraysaa, muudgal, muudgal.
Cajalada.
Codkii waxbaa daaraysaa.
Wareer mawlida, hadalka soo hordhigdee.
Dee ninkana laba su'aalood baa igu hadhay horta ii kaadinaan.
Haye, soo hordhig waaye dee, 20 daqiiqo hadlayaaye, anaa waxba nagama gelin.
Mawlidow, ini Jabuuta lacagtiisa maxaa ku falaysaa? Adu ma islaam baa tahay?
War haay nigu kaadi.
War ilay annaga balaaya aragnay.
Horta ii kaadi. Xaaji Xaraabo, waxaad laba arrin nooga sheegtaa. Waxaad tihi Jaamac Kuutiye xajkaan wada tagnay baa tiri, soo ma?
Ah, wallahi.
Goormay hayd xilligaasi Jaamac Kuutiye? Se goormuu noqday qolada ku biiray afka duuban, macnaha qoladan wax deelaysa ee argixisada baan jira, goormuu ku biiray?
Sababtadii weegaa 2001-dii.
Caawa waad qaylsantoo waxba qarimaysa caawa, sii daa.
2001-dii bay ahayd markaas waagaa aan xajka tagnay.
Macnaagtiisa uu ka sheekeynayaa sida.
Sida laga qabtay, gaar ahaan xaafadda Sharax sida Dhulbahantii degaan laga qabtay. Magaranaysaa?
Sidii way jirtaa magaaladaas Dhulbaanta.
Ah, marka annaga Isaaquna Ruweys bay degan yihiin, Ruweys. Marka waa laba xaafadood dirisa.
Ruweys, Waa gartay.
Marka halkaas habeenkii laga qabtay masaajidka Sharax Sayid hortiisa anaga fadhina martaa laga qabtay, jawaasaadka qabtay, waa la tarxiilay. Dee markii la tarxiilayna waa kii dee odagii islaanta macallimiinta waa kii uu dilay, dhoqosha lagu soo qaban jiray, magaranaysa? Markii dambena markuu sanadka
Waaye mawlidow, dee qolka fooda ka dhigtay
Markaa Somaliland baa xidhay Soomaaliya. Horta su'aalaha ka yar dhamaystay Somaliland.
Way dhamaatay dee, inaad arday laba su'aalaad baad nagu tiriyey, waxa ma kaaga
Mawlida hadda miyaa ka xaraabaysanaysaa ninka nacala ku dhale?
Ninka ma ka xaraamsanaysaa dee wax
Miyaad ka xaraabaysan ganacsada?
Waxbaan u faa'iideynaya sida waxu weydiinaya.
Baa u sheekaysananaa inaad
Su'aalo cilmiya weyn su'aalahan weydiinaya.
Ilaa ka xaraabaysan dee, ninka waa aragtay.
Waxaan muud geli karaa, muud geli.
Ka xaraabaysanaya mawlida.
Ninka way isgaranayaan, maxaa la
Mawlid, dooda ballaari, dooda ballaari saaxiib, dooda ku soco.
Walaadhe.
Goormaa la xidhay?
Ka xaraabaysan miyo?
Walaadhe mawlid, caawa dhiig yeelo nimankan Dhulbahantee, habeen walba inugu socdo caawa xadiiska ay dhegeysteen, muud geli, habeen walba ugu fiirsaaye.
War naga daadiya, war Xaaji Xaraabo quraan soo qabanaya. Dhulbaanta waxa goosan naga dhegeysta. Ina Jabuutaawi marka lasoo hadal qaado ama Jaaca Kootiye, waxaa rabtaan meesha inaad rabshataan awowgin la gub ee naga jooga xagga hoose. Ninkana su'aalaha ka dhamaysanaya. Xaaji Xaraabo soo qabso. Habar Jeclada inaan wareysano annagu waaban waalanayba qoladeeda door. Nimankan Habar Jeclo waa in la idhaahdaa, bal ka warrama nimankan maxay ahaan jireen? Waa bal sii daa niyo, dee buuq baaba laynagu waaday, waa layna buuq baaba. Bal sii daa, may maqlaysaa?
Niyo anigu tani hiidkaygu kaxay kawle.
Haye.
Waxaan inaadeer nin Garxaaji soo abuuri soo Isxaaq waanu saxiibnahayoo hadduu doono cajilas ka daaray iyadoo reerkoodii hiidka la gaarsiinaya daqada saaran oo saaxiibnahay Morisle oo nimanka ka leefwel weyn oo meelo kale ka goostaan.
Nimanka ma isagaa cajalada daaray? Cajaladu maxay ahayd marka? Maxaad lahayd marka?
Aniguna inaadeer nin migaga qaadan jiray ilaa Baaltoog baan ahayo. Nimankan Dhulbaantida farxaadii baan kala kaftami jiro. Nimankan waa afku xaarlayaal, haddaad si u hadleen si ka adag u hadlina oo aanay kugu wareerinna ku daymaayaan. Nimankan horta weerarisan ku xidha gawdhe cajalada xitaa daareen.
Ma cajalada imika la daaray maxaad lahayd marka? Anigu maaman maqlin bay.
Waa berigii dhaweydee. Ag waxaan dee anigu gacantan ka ciyaarayo ma fahmayaan waxaan adigan ku fahansiinaya siyaasiya.
Haye.
Eeg, markaad iminka akhriyaysid siyaasadoo kale, warqad ku qoran akhriyayso karo wadeegaysaa labadii liidba hadalka halka ku qoran waa in wax macnaa kaga soo dhex baxaan oo macna marka ujeedadiisa aad fahantaa oo kasoo dhex saartaa.
Haye.
Siyaasaduna waa wax iska adagoo dee kolba dee eeg waa mid soo socoto.
May halkii Jaamac Kuutiye iyo Jabuutaawi nagu celi labada horta nin.
Mid kale joogto iyo mida maanta joogto, marka waa inaad fahantaa. Marka nimankan waa fahmaya anuu moogtay halkii ka xidhaya ma ka xidhaya magaraysa wixii dila siyaasi baan
Nin garanaysa. Mee waxaad ugu celisaa Jaamac Kuutiye iyo Jabuutaawi lacagta siday ku heleen bay rabnaa, ma garat waay.
Wadani Maxamed Jubitaawi xaajigu xaajigu.
Ha.
Ha, wadani xaajigu baashu.
Horta ninkan ma Jabuuti buu joogi jiray? Ba warkiisa isii, muxuu ahaan jiray?
Weligii Jabuuti ma aragee, abihi baan aysi Jabuutaawi layaa.
Oo Jabuutaawi.
Hay.
Ninkii sirdoonkuna waa soo galay, sirdoonka soo dhow markaa Jabuutaawi.
Cabdixakiin soo qabo, war soo qabo Cabdixakiin, waa saaxiibkii, soo qabo.
Waxaan weydiiyey.
Cabdixakiin Ismaan.
Maxaa tiri?
Soo qabo.
Jabuutaawi isaga lama idhaa miya?
Ah, war lama ilahe Cabdi soo qabo nin ninkaas soo qabo jaasiyad ninkaas isfahmayna Cabdixakiin soo maaha.
Ha, muxuu qaban jiray? Muxuu qaban jiray?
Soo qabo ninkaas haddaba basaaskii xumaay basaasku dhalay abtigoo ahay nin hablahan Habar Yunis ee fariidada Inaad nin kastoo Dhulbahanto inoo dhalaanba, muxuu cadowga inagu noqdaa?
Arrinta inaga daa, hablaha inaga daa, hablaha inaga
Wada muxuu cadow nagu noqdaa? Kan imika Cabdixakiin kan sirdoonkan garanaya.
Daa loo yahay, inaga daa, inaga daa. Mee horta
Yaabta dhegeyso, maantana abtiyaashii buu cadow ku yahay. Annaga dhegeyso, hablaha Habar Jeclo kuwa dhalan cadow ma noqdaan, wallahi ma noqdaan cadow iyo bilaayo talaayo. Wararkay noo soo gudbiyaan annaga, idinkana wayna basaasaan. Mataqaana ninku wareystay ninkan Siciid Sulub buu abtinimo xitaa ku wareystay, uu soo duuba.
Waa ninkan war inagama qaadine, warkuu naga qaado waa kii marka warkuu qaado.
Cabdixakiim Cismaan Nuur baad sheegeen, sirdoonka baad sheegeen, ninkii jacsiyaad. Miyaanu hayn ninkii Siciid Sulu wasiirkeena intuu abtinimo ku wareystay, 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 soo qarxiyey? Miyaanu hayn? Maxaa ku dhacay?
Yahay wasiirka waxa iska caadiyo aan siyaasad ahayn buu ka wareystay, soo ma?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata. Garxaajisnima ku qaadaysee kan Ilaah baa ku dhaartay. Siciid Sul baad sheegaysa, xitaa anagoo anoo Habar Jeclaba hiidku i gaadhay markuu soo qarxiyey. Haye, maxaa kugu dhacay animada maalanta?
Waay, mee qaar abti loo yahay saaqi way jiraan oo saas. Waay, mee waxaan ku weydiinayaa Xaj Xabaarabo, ashkhaasta inaga daa.
Oo ma kano keliyaad moodaysaa? May kii kale may loodhan jiray inaan salaam dafle may ee sidaad bareenanta ka qabay? May miyaanu Dhulbaanta hubka u geynayn? Abtina miyaan loo hayn? Aan lahayn hooyo ku
Abtinimada lagu dhaafaya horta ninka abti haddii loo yahay, abtinimadaas lagu dhaafaya.
Ma wallaahi waxaa dhashaan oo dhan baa cadow Somaliland ku ay ka soco. Annaga kuwayga wararka inoo keen, kuwa Habar Jeclo dhasha wararka inoo keenaane.
Meedi kuwa dhowr abdhashan baa jirto meelaha dadka ka caayay oo weliba.
Waxa maaha warka habeenkii noo soo gudbiya kuwaas. Naa laakiin ninka Habar Jeclo waa la dilaa, way dilaan ninka Habar Jeclo Dhumaanta qabtaan. Ninka Habar Jeclo Dhumaanta qabtaan way dilaan. Ka Garxaajisna way sii daayeen, Garxaajisku dhale xitaa way sii daayeen. Haddaba arag maxaa kugu dhacay?
Eeg, Isaaqa ma waxa maaga kuwa Habar Jeclada dhasho mise kuwa Garxaajku dhalay ayaa maaga? Marka baraha bulshada la joogo yamaa caaya marka Isaaqa labada qaybood?
Wallaahi niyow, kuwan Garxaajisku dhalay waa qaar maalanba oo cadow caadiyaba, cadow wey dhunba wanaagsan.
Mee kuwee caytabaan ku leeyahay baraha bulshada ka caytabo oo waxay doonaan ku hadlo oo abtinimadan xeeri waaye marka labada reer.
De waa kuwan aad abtiga u tihiin, Siciid kan kalsoo 90 bay dhacaaya madarag Cabdixakiin kan.
Ma weli ma arag oo Cabdixakiin oo caytamay ma arag.
Waa meel walba way ku tubantahe, waa balaayo soo
Eeg, ninka horta reerkiisa eeg, anugu mid lama yaabayo. Ninku reer buu yahay, reerkiisa wuu difaaci karaa, ma garata? Oo uu odhan karaa dee reerkayga adba reerkaaga difaaci suma, taas waa caadi. Laakiin waxaan ka hadlayaa cay
Adigu kaalay, waxaan ku weydiiyey Mar waxaan ku weydiinay hadalka aniga hay jeedine nimankan Dhulbahaantay aanu deriska nahay ee anigu aan ogahay hadeeg ee anigu hanti aan iska leeyahay tahay, maxaad adigu u doodoonataa inaad daryaaba ku dhaariye magaca Isaaq ugu bahdishay habeen walba?
nasabad.
Ila waxan waa xoole. Ani markaad nin Habar Jecla, markaad aragtay Habar Jecla ugu yeertee, maxaad afka uloo gelay adigu?
Horta
Ma Habar Jeclaa u doon ha markaasay yaacayaan.
Eeg, siyaasad baa la falanqaynayaa. Adigu markaad nin la doodayso siyaasad, anigu dee markaad imika nin Dhulbahantaa la hadlayso.
Maxaa maa walba hantidaydi la falaqaynaysa inaad maxaa ku dhacdo in reer galbeed hantidaydii maa walba falaqaynaysa inaad iri managaa kugu soo doona Samaroon iyo Sacad Muuse wixii xaggaa ka xigoo dhan miyaanu ka hadalna anagoo la kaftan?
Horta midaan kuu sheegaya, eeg, markaad Horta midaan kuu sheegaya.
Noo daaya daa. Daayo, faraha kala baxa inaad annaga iska leh.
Horta ii Horta siyaasadda guud waa laga hadlaa. Imika adigu markaad nin Dhulbahantaa la hadlayso, dee waxa weeye meeshaa daaqadaa wada saarinta isku kii daynaya, ma garata? Laakiin marka wax la falanqaynayo siyaasaddu maaha Dhulbahanta aniga isku deegaanah lay daayo. Dhulbahanta la falanqaynaya, Daarood baa la falanqaynaya, Hawiya la
Xagga siyaasadda ku bahdil, ha xagga siyaasadda aakhirka.
Falanqaynta guud waa caadi, laakiin dee haddaad nin la doodayso tiraa iminka nin baan kuu soo qabanaya.
Walaal Faysal Cali Waraabe, dee gabadha uur bay u leedahay, way u dhalaysaaba. Jeelka waxaan ku qabaa gabadha u baahanta.
Dhulbahantayda waan kuu daynaya.
May maqlaysaa? Gabdha ka hadli mayne, may maqlaysaa? Ilaa caawa dhan dumar ba ka
Ay, qof baa soo qoray Faysal dee
Horta i dhegeyso, horta Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay, anu si wacan baa kuu garanaya bro.
Maya, ciyaalkiisana abtaa u tihi Faysal walaal.
Aduu dhegeyso.
Waana seedigii, waana seedigii abtana u
Markad War bal muud gal dhiyo sidii waxaas adaa dhahay muud gal.
Xaaji Xaraabo soo madan Dhulbahanta noo daa waana
Inaan muud ii gal hadda bal minad dhegeysto. Anu waxaan garanayaa anoo intaan Hargeysa ka soo dhaqaaqay isagoo suurooga wallaahi xaba xaba ku cabaya kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku
Wala xawla wala quwwata.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maradii soo boqollo kuguma dhaaran.
Walow ku qabay.
Baabuurta waxaan watay Gaalkacyo iyo Hargeysa u kala baxa kowdhi. May maqli mawlidow? Hadal ka soo bax muudka dhiyow.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Inaad dhaartu hadda kuma jirtaa.
Wallaahi dhaarta been kuma dhaaran, dhegeysa xabag.
Wallaahi ku qabay, ku
Wallaahi xabag suurooga xabag buu ku nuugi jiray kowdhi.
Hadde dhegeyso.
Meel laba siiroogaa jira, waa siirooge markaa labada siirooga.
Siroga marka dee sirogan mid arag magaala marka dee inta dhexda soo gelin magaalada.
Iska tuur, beeba ku dhaaranayaa wejiga Ilaahay beeba ku dhaaranaya.
Ii kaada xabaglow, ii kaada xabaglow, dee mudiga horta.
Mawlido, wejiga Ilaahay beeba ku dhaaranaya.
Siirooga masaa jaamaca u dhow miyaa kaasi?
Haa.
Mawlid Cabdi.
Haa. Haa, masaa u dhow.
Mawlid ma wadataa?
Aniga burcabada hore igu dambeysay, wallahi si fiican u garanayo.
Ii kaadi may.
Mawlid, may maqlaysaa?
Anigu inaan markhaati idiin noqon maayo.
Hor saxan jiray, dhegeyso.
Anoo horta labadiina midna markhaati noqon maayo.
Ma qolkaaga been lagu dhaaranaya?
Labada yaba dadna yaqaanaa soo qabanaya, ii kaadi, anaa mid isaga garanaya, anaa garanaya.
Qolkaaga ma been baa lagu dhaaranayaa?
Xabaglow, muud galde, ii gal.
Anigu yaa labadiinaba dee maan aqoon dee.
Anaa isu sheegay mudiga.
Mawlidow, inaadeer Mawlidow, wejiga Ilaahay baan ku wuri, waa beenawaas inaad
War inaan mudiga gal horta, anaa kusukaa sheegaya dee.
Qof kale soo qabo Mawlid, qof kale kan idhaaf, waa ciyaale, waa ciyaal wallaahi.
Wallaahi billahi tallahi waan ku dhali karaa muud gal.
Mawlidow, wejiga Ilaahay, wallaahidii Ilaahay indhaha iga rida, Mawlidow been buu sheegay, qofka iga
War waxaan muxuu ahaa, maxaa ka sii qofka dee mawlid ma hadlo maanta dhumaadii.
Ciyaalka iga daaday beenta ku dhaaranaya.
War diiradda yaa
Inaan isla hadalka si anna hadalkaysi cadeymaha iga
Mawlid, maxaa qof been ka dhaaranaya kaga hadla walaal?
Ima yeelaya, cadeymaha igu ka cararayaan dee maanta oo dhan Jubuuti ina Jubuuti isku tuurayay mudiga.
War horta dhaarta inaga daaya.
War damay.
Ninba intaad nin hilaysid
Cadeymaha sheegaya, cadeymaha reer Burcano waa joogaa.
Intaad u hilaysid Ilaahay been ha ku dhaaran.
War inaad reer Jabuuti
Been ku dhaaran baa kula dhegeysta.
Ninkan su'aal baan weydiinaya diiradow, ninkan halkeed ku baratay ninka la aqoon umad lahayn inaad
Anigu warda war waa ninka gawdhe. War anaa ku baray horta dhegeyso.
Goor ma ahayd xilligaad sheegaysaa? Su-aasha suqla iga jawaab.
Waa 2002, 2001dii.
Talyaaniguu joogay ninkan markaasuu sheegay.
Ana horta dhegeyso, waxay kugu sheekeyn dhegeyso niyo. War maa horta dhegeyso, Talyaani ma joogo wallaahi.
Wallaahi Sacuudiga jooga waa labada
2002 tiri soo maa ninkaas?
Inaan 2001diiba iyo 2002diiba way dhegeyso, dhacaan ku sheegay.
War Sacuudiga jooga ka socday, maba joogo wadanka.
Inaan adna Sacuudiga aad leedahay, Talyaaniga dhegeyso, Sacuudi waad kala khaldi saaray. Mawlidow, 5 daqiiqo keliya ninkaa magaa anaa sharaxay cadaynaya.
Wallaahi
Reer Jiddaar buu yidhi, u dhaartay, u dhaartay.
5 daqiiqo
Aniga waxaa muud laga gelin adeer, maxaa kugu dhacay?
5 daqiiqo aamusi bal.
Ciyaalka igu soo ciyaarsiinaysa Mawlidow.
Mawlid, 5 daqiiqo
Mawlidow, ma caruurta igu soo shaxsaaraysa aniga? Maxaa
Mawlid, 5 daqiiqo aamusi bal. Anu markhaatiyaan keenayaa.
Maya, topic baan iska xidhinaa way haddaa is qabsateen.
Maya, adiga aamus, topic kalaan ba ku sharaxaya, dhegeyso. Nin qol soo furta hadda TikTok maartay.
Mawlid Cabdi Cumar, in adeer in adeerkay baa tahay, nin baa tahay, qolkaaga waxaa kugu imi waryahan.
Kaalay. War kaalay. Nin dhaga la yidhaahdo maaragtay, nin dhaga la yidhaahdo maaragtay.
Ilmo yar oo ku dhaaranaya oo aan xalaal garanay inaad igu soo ciyaartay.
Hawsha eeg, eeg, hawshaas way ka boodaynaa arrintaa inaga.
Maya, ka bood, laakiin nin kalaan kuu sharaxaya, nin kalaan kuu sheegaya, dhegeyso. Mid qol soo furto libaaxa ugu qoran tahay maaragtay, libaaxa oo isagoo cabaya qol soo furta.
Libaax waa kuma?
Mid libaaxa ugu qoran tahay oo dhego dhego dhego, dadku dhega yidhaahdaan oo intaa live soo galay keligii, laba qof, shan qof daawado. War maaha, maa kaama war caldudul ha aadin, sport buu ahaaye. War mid habar jeclaha oo qol soo furta weeye hadda oo TikTok.
Wala xawla wala, war ninkan waa la muxuu ka sheekay, wuxuu ka sheekay maad garanaysaa Mawlidow?
Habag loo mud de adigu intaan aamus, adigu maxaad la qaylin?
War anugu ninkaa ma aragnayo, ninkaa sheegaysa ma garanayo anugu, ma garat.
Inaad horta dhegaa la yidhaahda hadda ma soo
Ninkan waa xabagla weyn.
Dhega habar jecla ma hadde dhega.
Oo dhagahan maahan, oo dhagahan maahan iyo ciida gale.
Ha, waa keeda.
Dhaga buraa ninkan la yidhaahda qol buu kaligiis ka soo furtaa, isagoo laba qof saddex qof aa u taga oo inta uu saaran yahay iyo kan isku kursi isku kaabad buu ku fadhiyi jiray.
Halkuu jooga marka ninkaas?
Baabuurta muraayahaadu ka goosan jiray ninkan hadda kula hadlaya niyow.
War ninkaas halkuu jooga horta? Adigu ma reer Burcaad hayd adigu
War anugu Hargeysa Burco niyow, Yaasmiin baa intaa kasoo rakaabsadaan waxaan ku shubi jiray niyow Gaalkacyo bale niyow, balaasamiin caadi ahayn.
Balaasaa.
Kowdhi.
Ha.
Gaalkacyo balaasaan ku shubi jiray kowdhi muraayahaada.
Okay, ma waxaad ahayd qoladii gawaadhida markatuuga wadan jirtay?
Maarka tuugi haa.
Ee dadka geyn jirtay Garowe miya?
Sug sug, waa bal sug. Iskaashatada Yaasmiin haddaad ka rakaabsan jirtay, waa basho mawlo kala fashilaye. Iskaashatada Yaasmiin Hargeysa haddaad ka rakaabsan jirtay, ninka leh iyo shirkadda ugu basaska badan iyo cidda leh.
War baska hadda la sameeyey ninba meel walba ka rakaabsan jiray, intaa gargaar iyo baa laga soo rakaabin jiray, dhegeyso. Yaasmiin madaxay baa joogay.
Ma taqaana Faysal ninka la yidhaaha maxay tahay, Faysal Cabdi Cali la yidhaaha, maxay tahay, qolada Sure ee Sure?
Waryaa.
Ninka Faysal Cali Cabdi ee Sure ma taqaana?
Waryaa.
Hoo kebel ee TikTok inoo jooga Sure.
War bal horta muudi gal, maxaad la qaylsaa horta?
Ma taqaana ninka Sure? Ma taqaana
Anu waxaan garanayaa iyadoo inta hurud.
Faysal ma garanaysaa? Ninkaasaa iskaashatada ka bixi jira, ma garanaysaa Faysal?
Anii sheeg cawarkii habar jeclay, kii reer raagay habar jeclay, sheeg intaad muraayahaad ka soo jabsatay, aad ka soo goosatay, aad mid kale ka iibisay oo Sacad Musa.
Iskaashatada sheega maaragtay, nimanka gacanta ku hayo aniga waa walaaladay, kuwa gawaadhida ugu badan lena aniga walaaladay wey.
Maxaa Yaasmiin gacanta Yaasmiin?
Waar daqarka ari xitaa foota kaga yaala ninka ku dhufta baan garanayaa aniga, annagaa markhaatiya.
Waay reer Burco horta, reer Burco miyaad adigu?
Aa, reer Burco agas.
Wallaahi Mawlido, anigu waan kuu dhaartay, laakiin kafta badan wax walba mooysa Mawlido.
Yaasmiin Hotel. Horta may Yaasmiin Hotel maanay hotelkii la seexan jiray?
Hargeysa dee, Hargeysa baa gargaar.
Maya, waa shir, waxa weeye waa kaalin shidaalo basaska.
War kaalin maaha, waa hotel.
Hargeysa markay ku socdaan bariga weeye.
War waa hotel.
Anu Arbeekar anu aqaaniyo.
War waa hotel, kaalin maaniyo.
Arbeekar aqaani ma garata.
Arbeeko weeye.
Bareer baa soo qabsado.
Yaasmiin bay ka dambaysaa, Yaasmiinta.
Anigu haddaba
Yaasmiintii bay ka dambaysaa hotel Yaasmiin, ma garata?
Arbeekada iyo waxa uu sheegaya marka tagaa uu sheegay.
Waaryaale, sheeka kaarigana noola timaada maxay qadiyadu
Inaan maye qof buu rabaa inuu cayso.
Arrintu waa xumaatay, kaale u garnaqa labada nin u garnaqa baleo haye.
Waxaan gudoomiyaha dhinaca soo iska soo qoray anina qoyu qurbo muxuu wax waaray nacalaa hooyada ku yaal qurbo 5000 kalaanta u dhiibtay gacanta intaan gaariga boorka.
Arrimka meeshii Laascaanood dagaal ma lagu qaaday? Kii xumaaye ee ogaadeen miyuu yimi?
Bay bay mana weydo bas.
Racayada deegada siyaasadda, wixii siyaasadda waynu gelaynaa. Ninkaas caawa dhan anuu rabo inaan ka hadlo. Anu waxaan garanayaa kullaana intaan kuu dhibo adoo boor ka qaado oo tuwaal.
Dee ka dahay dee odayga aad tuma raacsan, iga daay, ka daay odayga.
Waayo, waxaan iska aamusa waayahay naaga naagu dhalay inay
Odayga ka daay, wiba ka daay, ka daay oday.
Leo kaalay.
War mibay.
Dhaciyar yara sug, ninka Mawlid Cabdilla Cumar ayaan sheegaya.
Ah.
Haddaan kula bal ninka intaa halkaa daaqada inoo saaran waxay hidku ka gaadhiyeen Jabuutaagan caayayo, been buu ku dhaartay.
May been baad ku caayaysaa, annagu adigu garanaysaa inay Jabuutaagan soo gaadhay
Saddex iyo been buu ku dhaartay oo wax kasta ku dhaartay oo aanu been iga sheegin.
Alla, inay Jabuutaawi inay Jabuutaawi Somaliland buu ka lacagaystay ciidankeeda iyo
Waryaa. Dee intaasu baan u sheegay walaalo. Hantidii cashuurtii dalkaygu dhacay baan idhi, wax kala idhi anigu intaasu baan idhi.
Inaad May waxaa tiri Jabuutaawi inay Jabuutaawi tuug buu ahaa.
Waa horta waa maalin kaarin horta dagaalkiina isagoo ka dhacay, dagaalkii qaadkii uu Muuse ku qabsaday kaari ku dhacay ka dhacay dagaalkiina.
Somaliland may maqlaysaa? Somaliland may maqlaysaa?
Ah.
Ninkaas waxaas ka lacaysta waa af iyo halkaasuu shaqadaas ka qaada waa af, laakiin wuxuu ku dhaaranaya mataqaana oo Mawlid weydiinaya dadka uu tuurin Jabuutaawi tuug buu haawiyey.
May waa cayb, may waa taas waa cayb, taa qofka lama caayo, qofku uu shaqay.
Hantidii dalkaygu dhacay baan idhi, waa tuug bidi cashuurtii dalkaygu dhacay.
May uu shaqay anigu naxun maaha hadda ninku waa rag waa islaayeen Inay Jabuutaawi
War may waxaa tiri ninka guryaha Hargeysa uu xaday.
Hargeysa guriyuu ka dhistay maxaa ku dhacay?
xun maaha waa nin waa kaftay oo waa kii Muuse ka qaatee.
Muuse ka qaatay.
Muuse igu soo wareeji baa igu yidhi.
Mawlidow, wataa markhaatiga furay, anigu been ma sheega anigu Mawlidow.
Muuse igu soo wareeji doorashada, wuxuu ku yidhi waar fure igu dhiib buu ku yidhi, igu dhiib maalintii Laascaanood igu soo dhawey furaanay mulkiyadda igu wareeji oo doorashada ku galay guriga, hal guri buu ku lahaa, halkiina Muuse doorashada ku galay.
War may ninkan nin hanti bixiyuu ahaa, isaga xitaa madaxtooyada Laascaanood dhisay.
May alla Muuse 100,000 buu siiyey doorashadii markuu tartamayey. Kulmiye waaweyn buu ahaa.
Anu horta tuug
Ciltire imsuu bixiyey Ciltire? Ciltire imsuu bixiyey?
Day, laakiin Anuu ku garanaya, anuu adoo ku garanaya baad halka ka qaylisa. Weligay ma oran gaarigayga inta soo dhic istaagaan kulli aan u dhiibi jiray dabdaan idhaahdo oo ku dhaarto oo
Rag way soo wada maray.
Way soo wada mareen, haa. Oo siirooga
Jabka waa soo wada waxa lagama sheekeeye.
Horta ninkani wuxuu qalbadu ka jaban tahay ninkan.
Waar kiina
Waar xitaa foota kaga yaalla garanaysaa cidda ku dhufatay, ma garanaysaa?
Horta Anigu 93-kii dalka ka dhoof 19
Daqarka foota kaga yaala. Daqarka 90 kaadi war daqarka
Berbera ka dhoofay, Berbera markab Ciise oo nin Ciise Muuse gargaar loola jiray oo karaamo loola jiray oo Cadan lagula degay oo caarigeedii oboqan ka degnay xeebta Jabuuti.
Soo aragtay markaa inay Inuu beenawaasi hadda Yaasmiin ku sheekeynaya Yaasmiin.
Xaaji Xaraawo, nimanka su'aal baan weydiiyey: Laascaanood yaa xoreeyey? Ma Ciiltiraa xoreeyey mise ma Ciiltiraa xoreeyey Laascaanood mise ina Jabuuti? Horta bal isweydiiye su-aashaas nimanka odayaasha.
Waxaa horeeyey Jabuuti.
Ciiltire, Ciiltire.
Jabuuti uu bilaabay.
Ciltiru muxuu ahaa? Ciltiru muxuu ahaa?
Tiro waa fiimo saaxiibkeeda.
Iyagaa fahmayey.
Kii hooyadaa qabay ciltiru hooyadaa qaba miya? Hooyadaa ciltira.
War may horta dumarka
Waa ina
hadday noqoto
Midgaan iyo midgaan ku dhalay siilka ka dham.
ma raba dee.
Ciiltira marka
Siilka hooyadaa baad sidataa, markaasaad doonaysaa inaad
Haddaan hadda gabdha caayayno annagu kuma shuurayey baan halka sheekay.
Baasre baasre.
Marka ciltiro ba ina diyaaraa ina diyaaraa.
Inaa xaragadii habar jecla hadda
Marka maxaa naga ciltira iyo anaga marka maxaa ciltira
Kuwii madhibaan ku ureeyay baanu ka sheekaynaynaa baasre baasre.
Xamdi xaragaa haddeer, Xamdi xaragaa haddeer TikTok ooyeysa.
Ee weliba aad u qabsanaysa, weliba aad u qabsanaysana kula imaan meherin iyo
Fahiimaa bixisay magacaas.
Xamdi xarago, Xamdi xaragaa TikTok ooyeysa, gus u ooyeysa, nin calankii baan u tuuray. Xamdi xarago hadda habar jecla halkan ka ooyeysa TikTok.
Waxaan walaal maxay ahay? War dumarka ka fogaada, ma taqaanaan miya? Si caadi u sheekaysan idinku sacaaya haddaad doontaan. Bas driver buu ahaa, tuug buu ahaa.
Warne waan yaabay nin qolka dumar baa iskugu yimid baa lasoo qoray meedaniyo tagale kelmadan ciiltira inuu nin afkiisa ka sheego waaba qalad soo moogin. Hablaha odhan kara kelmadaas nin kule ciiltira xasan sameeyey ciiltira. War waxa uu nii welwaalayin talo dadkani. De maxaan ardaadiyaa? Waa may dumar unbay ku yaacayaan waa ilaa caadi mushe 10 daqiiqo caadi uma hadli karaan ya. May dumarkaa kelmaddaa dumarkaa yidhahda ciiltira iyo waxaas maaragtay hebel baa ciiltira ah kulaam ciiltira. Waxaan ku hoosay mataqaanaa Laascaanood horta mid baa kule horta Laascaanood ma ciiltira xoreeyey mise ina Jabuuti? Horta ninkaas kumuha waxaa yidhi waan shaki waxaa meesha ma dumar baa isku ku sheekaysanaya. Waa naga tagay balaayad ku dhacday balaayad soo qabatay. War gabadhaan soo qabtay isku. Ah, Riima.
Haa Mawlid.
Raggan ciiltirada ah iyo maxaad ula hadli weyday odhan weyday? War waxaa ku hadlina maxaad raggaa u sixi weyday? Luuqadda maxaad uga sixi weyday? Muud ka soo bax ya. Barnaamijka saas intaas, barnaamijka saas intaas.